Maantana waxaan aad iyo aad oo dowladda oo muxuu ahaye beesha Gaaljecel aan u sheegayaa in doorasho la aadin. Doorasho cid aadi karta ma jirto. Gabadhaasoo meel lagu sheegin, waxa lagu haysta la ogaanin, waxa lagu dilin oo cadaalad helin, cadaalad ma jirto. Haddana cadaalad imaamaysa. Waa in gabadhaas cadaalad ay hesho. Haddii kale doorashadana doorasho ma jirtaba.
Kulan ay maanta iskugu yimaadeen nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada beesha Gaaljecel ayaa waxaa looga hadlayay Ikraan Tahliil Faarax oo nolol iyo geeri aysan midna ku haynin muddo ka badan bil. Gabadhan oo 23 sano jir ah laguna magacaabo Ikraan Tahliil Faarax Axmed ayaa horey usoo noqotay agaasimaha xafiiska duqa magaalada Muqdisho xilligii Allaha u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow. Ikraan ayaa kadib u shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Shirka ay iskugu yimaadeen nabadoonnada, waxgaradka, dhalinyarada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay madasha baadigoobka Ikraan Tahliil Faarax gudoomiyaha golaha dhaqanka beesha Gaaljecel Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Barsane, waxauna sheegay in ay doonayaan in Ikraan ay hesho cadaalad.
Waxaan aamusnayn muddo 31 maalmood ah oo ay Ikraan Tahliil Faarax ay maqan tahay. Ikraan ma ahayn qof caadi oo saakay jaamacad soo aaday ama iskuul aaday ama suuq ciddeeda inay ugu soo adeegto ku soo baxday ma ahayn. Ikraan waxay ahayd mimbar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo shaqaalaha kuwa ugu muhiimsan oo dowladda ka mid ah. Intaasi waxaan u aamusnayn in dowladdu iyada ayaa dalka xukunta, iyada ayaa dalka dowlad ka ah, dowlad kaloo hadda dal ka dhisan annagu hadda aan dareemaynaa oo ma jirto. In iyada ay soo daahirisa ayaan sugaynay. Intaan ka badan waa aamusi weynay. Uur buuxu fiiqa kiciyaa layiri, uur buux fiiq ayaa kiciyo. Sidaa daraaddeed dowladda waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, guddoonka baarlamaanka, dhammaan hay-adaha dowladda ee maaragtay amniga, waxaan ugu baaqaynaa in la helo saddex waxyaabood inaan helno. Kow, waxaa ugu horreyso gabadhannada Ikraan Tahliil waa inay heshaa cadaalad, cadaalad, cadaalad waa inay heshaa. Dowladdu waxay wax badan soo sheegtay inay ilaalinayso musuqa iyo bukhliga iyo xaaraanta ay ka hortegayso. Dowladdii hadda iyaday ka soo yeertay. Dowladda waxaan leenahay waa inay keentaa kow cadaalad in laga helo, waa inay dowladda gacanta inaga saartaa gabadhayna Ikraan Tahliil Faarax iyadoo nool inay gacanta naga saarto. Haddii la waayo inay meydkeedii meel ku sheegto, ma u dulqaadanayno inay iska maqnaato Ikraan, u dulqaadan mayno.
Nabadoon Cismaan Macalin Aadan ayaa tilmaamay inaysan jirin ubad in la iska qabsado, la dilo ama la iska haysto oo aysan sax ahayn arrinka.
Dalka dowladow leeyahay, madaxweyne leeyahay, ra-iisul wasaare leeyahay, hay-adaha madaxda oo kala duwan oo leeyahay. Marka in oo ubad dad as dhalay in layska soo qabsado, la dilo ama meel lagu haysto sax ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa in arrintaas jawaab deg deg ay ka bixisa. Madaxweyne, adaa u sarreeya dalka. Madaxda dowladda hadday yihiin saraakiil iyo hadday yihiin madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo inta kaloo ka hoosayso, ubadaad dhasheen. Haddii ubadkiinna uu maqan yahay, xanuunkii idin hayn lahaa ayaa nahaya annaga. Ogaada, xanuunkii adinka idin hayn lahay ayaa nahaya. Waxaan rabnaa gabadhaas haddii la diline dadkii dilay inaad cadaaladda aad soo taagtiin oodna tustiin ood qabrigeeda na geysiin, meeshii lagu duugiyo ku dileen aadna geysiin. Haddaay ahayn aad maxkamadda keentiin oo gabartihiinna dembiyaa laga galay, waatana dadkii dembiga ka galane cadaaladdaa la marsiina aadna dhahdiin. War cadaan rabnaa dowladda Soomaaliya, waxaan ka rabnaa war cad. Waxaan caddeen ma jiraan. Dalkan dowladow leeyahay. Waagii oo geedaha hoostooda waxaa waye qofka asagoo ku angegin la arkayo laguma jiro. Gabadhaan ayadoo suuqa soo adeega lama qabsan, gabar madax oo dowladda ka tirsanaa ahayd. Dowladda Soomaaliya waxaan ugu fadhinaa Ikraan Tahliil Faarax. Annaga ahladeedayaan nahay, adeeryaasheedaan nahay, nabadoonadeedayaan nahay. Waxaan afkooda ku hadlaynaa inta Ikraan ka xanuunsan oo ummadda Soomaaliyeed aan matalayna, aan afkooda ku hadlaynaa.
Ugu dambeyn, nabadoon Muuse Haaruun Aadan ayaa sheegay in muddo 3 maalin ah gudahood ay ugu baahan yihiin in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda uga soo jawaabto maqnaanshaha Ikraan Tahliil Faarax.
31 maalmoodaan sugaynay, raqdeedana ma hayno, ruuxeedana ma hayno, waxay ku maqan tahay ma sheegi karna. Gabadhay hadday nooshahayna gacanta naga soo saaraana, dembigaasaa lagu haystaa hanala yidhaahdo maxkamad hala keena. Hadday dhimatay dadkii dilay waxay ku dileenay, qaabkii loo dilay Dadkii dilay oo cadaaladda la keeno oo Ikraan cadaaladda loo marsiiyo ayaan ka sugaynaa annaga. Wax kaloon sugayna ma laha. Dowladda annaga ma necbin, madaxdaynaa joogto, dowladdayna waayo. Waxaan rabnaa ina dadka gabadhayna aan raadkeeda iyo ruuxeeda aan helno, mana u dulqaadan karnaa saacaddaas wixii ka dambeeyane. 3 maalmood gudaheed waxaan rabnaa jawaabeeda cadcad in nala siiyo. Maantana waxaan aad iyo aad oo dowladda oo muxuu ahaye beesha Gaaljecel aan u sheegayaa in doorasho la aadin. Doorasho cid aadi karta ma jirto. Gabadhaasoo meel lagu sheegin, waxa lagu haysta la ogaanin, waxa lagu dilin oo cadaalad helin, cadaalad ma jirto. Haddana cadaalad imaamaysa. Waa in gabadhaas cadaalad ay hesho. Haddii kale doorashadana doorasho ma jirtaba.